Wiilashayada aqbali mayno in dana siyaasadeed lagu gaaro oo jaranjar siyaasadda mar labaad lagu fuulo in wiilashayada laga dhigto, mar laba aqbali maayo. Cabdikhafaarow, Puntland 4 sanay xildhibaanku soo siisay, meesha aad dhigtay iyo meeshaad uga tagtayna waad ogtahay. Cilmi haddaad leedahay ku shaqo tag. Puntland xildhibaan dambe kana heli maysid. Haddaad mushaar iyo dhaqaale u baahan tihiin, dowladdiina Puntland baa inay baahan, ayadaanu insha Allah idinka qaramaynaynaa, ayadaad ka tirsan tihiin, wixii xaquuqo aad u baahan tihiinna ayadaad ku helaysaan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xango adeeraanu ahay, niman dhallinyaraa oo aan ehel nahayna ku aruurinaya mar badan, hadda ka horran dhowr jeer baan ka hadlay, ku aruurinaya xerada Barda Dheere. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir saxaafadeed aan kaga hadlayo inaan laba codsi maanta halkan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu ka warhayno, muddaxileedkii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jirtaa wakhti gabaabsi ah. Aragti kala duwanaan fara badan ayaa dalka ka jirta, walwal fara badan ayaa bulshada Soomaaliya meel kastoo ay joogto, ama siyaasiyiin ha noqoto ama bulshada inteeda kale ha noqoto, walwal badan ayaa waxaa laga qabaa sida doorashada dalku ay u dhici doonto, maadaama wakhti yar uu ka harsan yahay muddaxileedkii madaxda qaranka. Waxaan rabaa marka inaan maanta madaxweynaha qaranka ka codsado: madaxweynew Xasan Shiikhow, waxaad fursad u heshay laba jeer inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba markii hore tacab badan uusan kaa soo gelin dowladnimadii burburkii Soomaaliya intii ka dambeysay, adigoo brofesoorahoo maamulo jaamacadeeda in dowladnimo soconaysaa gurigaaga kugu timid, waddankii nabadgelyo laga dhigay, adigoo surweel iyo shaati qaba keli ah inta soo baxday waddankuu nabadgelyo ah inaad tidhi madaxweynaan rabaa inaan u tartamo, ummadda Soomaaliyeed aad u bandhigtay, sidaana lagugu doortay laba jeer. Waa fursad aan madaxweyne adiga kaa horreeyaa dalkan ka helin. Waxaan rabaa marka madaxweyne Xasanow, dalkaani meel fog buu ka yimid, saamileedii siyaasaddana maalmaha ina ku soo socda haddii Alla qadaro ayay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Dalkan waxaanu kaa codsanaynaa doorasho wakhtigeedii ku dhacda inaad ka qabato. Runtii fursado badan baad haysataa oo aan dadka kala haysan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa durbaan ama garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalka ha kuu hayo. Madaxweynihii qarankaa tahay, fursado badan oo dadka kale ee madaxnimada doonayaa aysan heli karin yaad maanta haysataa adugu. Waxaa ka mid a inaad qof kasta oo adiga ku taageersan aad kula soo baxdo inuu noqdo xildhibaan hadhow adiga codka ku siiya. Authoritigii iyo madaxnimadiina waad haysataa, dhaqaalana waad haysataa kugu filan. Waxaad marka awooddaa, maadaama madaxii dalka u sarreeyey aad tahay oo madaxweynihii aad tahay, dad ku taageersan oo mar saddexaad kuu doorta dalkan inaad madaxweyne ka noqoto inaad la soo baxdo. Fursaddaasaad haysataa oo aan dadka kale heli karin. Madaxweynow, waxaan si xushmadle mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga codsanahayaa, dalkan meel fog buu ka yimid, wiilal Soomaaliyeed oo fara badan baa u dhintay, meel fiican buu joogaa, midnimadii iyo wadajirkii dalkan dhaawac baa gaaray. Haddii maantay shirka maalmahan foodayna ku soo hayee Muqdisho loogu ballansan yahay, haddii maanta lagu kala tago, maadaama aysan wakhti badan ka harsanayn, wakhti xileedkaagi uusan wakhti badan ka harsanayn, maanta haddii lagu kala tago shirkaa, hubanti la'aan ayaa dalkani gelahayaa. Wixii 26kii sana la soo tabcaayey ee dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii aan kumeelgaarka ahayn labadaba, wixii tacab waddankan la soo geliyey khasaaray noqon doontaa. Midnimadii la dhaawacay ee dalkan loo geystay oo adiga iyo dowladdaadu wakhtiga badan aad ku bixiseen in arrintaa laga hortago, haddii maanta dowladnimadaani burburto, fursad bay u heli doonaan cadowgii dalkan rabay inay kala gooyaan, maadaama cid ka celinaysaa aysan jirin.
Fursado badan oo dalkan lagu kala goyn karo ayaa soo socda. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad la kaaga codsanahayaa dalkan doorasho wakhtigeedii ku dhacda inaad qabato. Weliba tal ahaan waxaan kugu siinahayaa laba jeer dalkan madaxweyne waad ka noqotaye, maantay inta saamilayda siyaasadda iskugu yeerto, anigu tartami maaya, dalkan ciddii aadan moodaan u doorta inaad tiraahdo. Tal ahaan taasaan kugu siinaya, sharaf iyo magacna taasaa adiga kuugu wanaagsan. Haddii aad tartamaysana cid kuu diidaysaa ma jiro, qaanuunkuna waa kuu ogol yahay, siyaasaddeeda iyo awooddeedana waad leedahay. Ayada halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaayoo kale maantay inaan halkan kaga dhawaaqo madaxweynaha aan ka codsada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codsigayga labaad. Madaxweynuhu, waxaan maanta kaa codsanahayaa, maadaama aan ahay nin mas-uul ah oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, inaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo adiga inaan ina heshiisiiyo. Aqoonteedaan leeyahay, fahankayga siyaasadeed baan leeyahay, nin ku filan arrimahaas, in badanna khilaafaad dalka dhexdiisa ka jira ka qayb qaatay ayaan ahay. Madaxweynehu, waxaan kaa codsanahayaa, dalkan khilaaf in badan buu soo daaliyey, wakti badan baa ina kaga dhumay, wax horumarana kumaanan gaarin. Dalkaani wadajir iyo walaalnimo iyo qof kasta oo dalkan Soomaaliyeed oo dalkan xukunkiisa iyo taladiisa wax ku leh in la qanciyo, taa un baan wadajir iyo horumar lagu gaari karaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbashada, madaxweyne, inaan inin dhexdhexaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Intaa waxaa weheliyo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu madax ka yahay dowladda Puntland. Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Waagii hore waxaa la odhan jiray Puntland waa hooyadii federaalka, laakiin anugu waxaan aaminsanahay Puntland inay tahay hooyadii iyo aabbihii federaalka. Dowladnimada maanta jirta ee dalka Soomaaliya ka jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh labada jeer uu madaxweynaha ka soo noqday oo ku guulaystay, waxaa saldhig iyo bays u ahaa in dowladnimadan iyo qarankan iyo sharaftan la gaaro dadka reer Puntland. Wiilashayadii, dhaqaalahayagii, dhiiggayagii iyo fakarkayagii ayaanu u hurnay Soomaali inay maantay meesha ay joogto iyo meel ka wanaagsan inay ay gaaraan ayaanu u hurnay. Tusaale yar haddaan soo qaato, madaxtooyada gudaheeda Sargaduud hoosteeda 3000 oo wiil baa ku aasan oo reer Puntland ah, oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow iyo Baran iyo Laascaanood ku dhinta ku dhashay ayaa ku aasan. Waxay raadinayeen waxay ahayd qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan keligay anoo a isweydiiyaa, anoo og wiilasha meeshaa ku dhintay qaar saddex saddex iyo laba laba walaalaa inay ku jiraan, waxaa nasiib darro ah wiilka jooga Puntland ee laba walaalihiisu maanta Sargaduud iyo madaxtooye hoosteeda ku aasan yihiin, haddii la yidhahdo dowladdii walaalahaa u dhinteen iyo Puntland baa khilaaf ka dhexeeya, ama dowladdii federaalka ee walaalahaa u dhinteen ayaa dowladdii Puntland rabta inay burburiso, wiilka halkaa joogaa muxuu dareemayaa? Bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaan u daynaya. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, arrin saxana ma ahan. Waxaanan codsanahayaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo si arrimaha looga gudbo oo dadkaani waxaa weeye dowlad iyo ummad midaysan loo helo. Madaxweynow, Puntland waxaan doonayaa oo aan codsanayaa Puntland adiga madaxweynahana inaan in heshiisiiyo inaad ogolaato, Puntlandna cunaqabataynta lagu haya laga qaado, mashaariicda iyo dhaqaalaha adeeg ee ay u baahan yihiin ee qoontada caalamku uu ugu talagalay oo aan ognahay inay ka xayiran tahay in loo sii daayaan doonaynaa Puntland. Dagaalka lagula jirana in hoos loo dhigo, arrintaana waa waan iyo maslaxad anagu aan ka galo, ayadana halkaasaan raba inaan uga gudbo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynahayaa, waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo Puntland ka soo jeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal ka haya. Xilku waxna waa asal, waxna waa farac. Wasiiradu Puntland ka soo jeeda dhammaantood waxay haystaan Mar labaad inay yihiin xildhibaan, waa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka. Inay wasiir noqdaan waxaa sababay oo sahlay xildhibaannimada ay kala yimaadeen deegaankoodii iyo waddankoodii. Waxaa nasiib darro ah inuusan maanta jirin wasiir ama xildhibaan, marka qayb yar laga reebo intooda badan, nin maantay khilaafka Puntland iyo dowladda u dhexeeya xallin kara ama deegaamadii ay ka soo jeedeen maanta tegi kara. Waxaa sababayna waxaa weeye inay waddo khaldan qaadeen, Puntland burburinteeda iyo kala geynteedana qayb ay ka noqdeen. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynahayaa, waan rabaa halkan maanta fariinteeda inaan kusoo gabagabeeyo. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xango adeeraan u ahay, niman dhallinyaraa oo aan ehel nahayna ku aruurinhaya mar badan, hadda ka horan dhowr jeer baan ka hadlay, ku aruurinaya xerada Barda Dheere. Wiilashayada aqbali mayno in dana siyaasadeed lagu gaaro oo jaranjar siyaasadda mar labaad lagu fuulo in wiilashayada laga dhigto. Mar laba aqbali maayo, ma yeelayo. Cabdiqafaar waxaan leeyahay, Cabdiqafaarow, Puntland 4 sanay xildhibaanku soo siisay, meesha aad dhigtay iyo meeshaad uga tagtayna waad ogtahay. Cilmi haddaad leedahay ku shaqo tag. Puntland xildhibaan dambe kana heli maysid, qaadanna maysid inta aan noolahay, insha Allah. Haddii Alla yidhaahdana, wiilasha yaryarkaay oo aad meesha geysana baaqaan u dirhayaa wuxuu noqonahayaa: haddaad mushaar iyo dhaqaale u baahan tihiin, dowladdiina Puntland baa inay baahan, ayadaanu insha Allah idinka qaramaynaynaa, ayadaad ka tirsan tihiin, wixii xaquuqo aad u baahan tihiinna ayadaad ku helaysaan. Marnaba ha yeelinina wiilashaydiiyow, marnaba ha yeelinina ninaan asiguba Puntland imaan karin oo Puntland baan imaan karin inuu ina yidhaahdo khayr iyo barwaaqan inii ogahay, oo adinka uu inii adeegsado Puntland burburinteeda iyo dhib loo geysta Puntland. Arrintaa ha yeelinina. Hadduu Puntland saamayn ku leeyahay asigaa tegi lahaa. Arrintaasi ma jirto. Aad iyo aad baan inii salaamahayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.